Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya meertada 38aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed. Balse arrinta dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay, sidee madaxweyne Soomaaliyeed ula kulmayaa Itoobiya iyadoo weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii xadgudubka ka dhanka ahaa ee Itoobiya ay kula kicisay midnimada Soomaaliya. Itoobiya iyadoo weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii xadgudubka ka dhanka ahaa ee Itoobiya ay kula kicisay midnimada Soomaaliya iyo faragelinta gudaha Soomaaliya, iyadoo aan weli xal laga gaarin khilaafkii ka taagnaa labada dal dhexdooda. Sidoo kale waxaa weli socda dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiya ay ka wadaan gudaha xeebaha Soomaaliya. Weli Itoobiya wax war ah kama soo saarin mowqifkeeda ku aaddan doonista ay rabto inay bad ka hesho xeebaha Somaliland, isla markaana aysan weli ka noqonin heshiiskii madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo Abiy Ahmed ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xasilloonida gobolka iyo mideynta dadaallada lagu ciribtirayo argagixisada. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay xaqiijinta iskaashiga heer gobol ee ku aaddan nabadda, deris wanaagga iyo adkeynta xasilloonida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo la dhiirrigelinayo iskaashiga horumarineed ee ku saleysan deris wanaagga iyo is-ixtiraamka si waafaqsan danaha wadajirka ah ee labada dal. Cusmaan Maxamed Daari Cusmaan Dollar, Cosab TV, Muqdisho.